Aflax Leadership oo ah akademiya ku taala magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay guddoonsiisay arday dhammaysatay waxbarashadii halkaasi ay ka baranayeen. Waxaa warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Guuleed Jaamac Axmed oo arrintaasi faahfaahinaya.
Aflax Leadership Training Academy oo ka mid ah macadyada ugu waaweyn deegaamada Puntland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa maantay qabtay xaflad ay ku qalin jabinayaan 76 arday oo lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka dibloma iyo certificate-ka macadka. Xafladda lagu guddoonsiinayo ardayda shahaadooyinka kala duwan ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee dugsiga sare ee Cumar Samatar, waxaana kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta macadka, ardayda wax ka barata macadka, waalidiinta iyo maamulayaasha iskoolada kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynaya maamulaha macadka horumarinta iyo hogaaminta ee Aflax, Jamaaludiin Cabdikariin Cuuke, sharaxay wakhtiga macadka la aasaasay iyo baahiyaha keenay.
Akaadimiyadda Aflax ee horumarinta iyo hogaaminta waxaa la aasaasay 2011-kii, kadib markaan aragnay baahida ka jirta dalkeenna iyo sida mashaakilka qoysku haysta maanta ee xaddaafka ah iyo burburka iyo dhibaatooyinka dhallinyarada iyo ardayda ka haysta dhinacyada waxbarashada iyo nolosha guud, arrimahaas oo hoos u dhigay horumarka guud ee bulshada. Markaan arrimahaas aragnay, waxaan go'aansannay inaan ka bixinno jawaab fiican oo la taaban karo. Waxaan bilownay howlaha ay ka mid yihiin tababarka dhallinyarada dhinacyada horumarinta iyo kor u qaadista xirfadaha iyo garaadkooda. Waxaan tababarnay sanadkan 2013 488 arday oo koorasyadaas aan soo sheegnay qaatay. Maantay waxaa inala fadhiya 79 ka mid ah oo xafladdan loo dhigay, 409 ardayna waxay ahayd guruubyadii ka horreeyey. Sidoo kale Aflax howlahay qabatay waxaa ka mid ah barnaamijyada tarbiyeynta dhallinyarada oo la qabtay barnaamij la yidhaahdo Ceel Jaalle oo loogu talagalay xagaaga bilaha fasaxa in ardayda duruus dhammaystiranna la siiyo, kuwaas oo dhinaca diinta u badan, loona diyaariyo mas-uuliyadda mustaqbalka.
Sidoo kale Siciid Maxamed Xasan oo ah maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar ayaa u hambaliyeeyey ardaydii qaadatay shahaadooyinkan, isagoona kula dardaarmay in ay waxbarashadooda sii wataan.
Ardadaas waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa libin ninkii holliyaa hela. Marka dadaalka aad soo samayseen iyo waxbarashadii aad qaadateen inaad maanta midhaheeda guranaysaan oo madashaan laydinku sharfahayo, runtii waa ku mahadsantihiin, waan idinku hambalyaynayaa. Hambalyataa la mid ah waxaan u dirayaa akaademiyadda Aflax. Runtii waa sarka tacliimi ah oo qaali ah. Waxaan oran karaa, af buuxa ku oran karaa, akademiyadaas waxa ay qabato ma jiraan u malaynayaa gobol Soomaaliyeed oo 18-ka gobol ka mid ah oo nasiib u helay. Barnaamijyo haddii aad dhuuxdid aa is odhanaysid waddanka ma aysan soo gaarin bay runtii qabtaan. Waxaa cajiib ah in xagaaga la isku dayey barnaamijyo mukhayamaadka oo kale oo loo bixiyey Ceel Jaalle. Waxaa ka mid a barnaamijka hadda loo baxshay Hal Abuur. Waxaa ka mid a koorasyada ay bixiso oo maalin walba la jaan qaadaya baahida aynu qabno.
Dhanka kale, macadka horumarinta iyo hogaaminta ee Aflax ayaa bilaabaya koorsooyin cusub oo ay jaamacadaha dibaddu ka caawinayaan. Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, dugsiga sare ee Cumar Samatare, magaalada Gaalkacyo.